Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi Maxamed wacalaa ali Maxamed wasaxbi wasalim. Walaalayaal, inta imaqlayda, dalka ha joogeen, dibadda ha jireen, dowladda stateka Galmudug ha ahaadeen, midda dhexoo federaalka ha ahaadeen, waxaan idiin sheegaynaa waxaa jirta abaar baahsan oo dadkii iyo duunyadiiba daciifeen oo wax waliba la taagan yihiin. Waxaan rabnaa in nala gacan qabto. Ilaahayaan baryaynaa, Ilaahayaan baryaynaa. Gacanqabadka koowaad isagaa leh. Midda labaad, dowladdan yadaan ka codsaynaa in nala gacan qabto, naloo soo gurmado, naloo soo baxo, la badbaadsho dadka iyo duunyadaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafiin. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaa annagoo ah odayaal jooga degmada Xaradheere, waxaan caddaynaynaa in degmada Xaradheere ay ka jirto, oon codsanaynaa, oon ka codsanaynaa madaxda maamulka Galmudug iyo madaxda federaalka in abaartaas, abaar culusaa jirta oo saameyday dadkii iyo dunyadii, labaduba ay ku sugan yihiin meel halisa, xooluhuna ay baaba'een. Waxaan codsanaynaa in gurmad deg degana lala soo gaaro. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Galmudug, dowladda federaalka iyo dadka degmada Xaradheere iyo dalka Soomaaliya oo dhan u dhashay, hadday dibadda jiraan iyo hadday dalka gudihiisa joogaanba,